Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kuu wareysaan soo booqato, waxaa si sharaf leh kaga codsanayna kanalkana subscribe bac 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 kusis video la garay. Aadaa u mahadsan tahay. Sidaad ciwaanka kusoo aragtay, waxaan rabaa inaan kula wadaago shan faa'iido uu leeyahay baamiyaha ama okra. Baamiyaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Soomaalida aadka u isticmaasho. Dadka qaar waxay sameeyaan maraqa canjeerada ayay ku darsadaan, dadka qaar bariis ayay ku cunaan, halka kuwo kale ay dhibsadaan dhacaankiisa jiidjiidmayo marka la kariyo. Laakiin ma og tahay dhacaankaas aad dhibsanaysa uu yahay mid ka mid ah daawooyinka ugu awooda badan ee dabiiciga ah? Haddii aad tahay qof iska dhowra baamiyaha dhacaankiisa jiidjiidmaya dartiis, ama aad jeceshahay balse aadan aqoon u lahayn sirta caafimaad ee ku jirta, fadlan si fiican u daawo muuqaalkan. Faa'iidada koowaad uu leeyahay baamiyaha ama okra waxay tahay regulate blood sugar levels. Wuxuu ku kontaroolayaa sokorta dhiigga. Weliba wuxuu aada ugu fiican yahay dadka qaba diabetiska, sokorta. Waa sifeeyaha sokorta dhiigga, anti diabetes. Dheecaanka ku jira baamiyaha wuxuu hoos u dhigaa xawaaraha ay mindhicirada u nuugaan sokorta glucose ka timaada cuntadoo kale. Tani waxay ka caawinaysaa dadka qaba xanuunka macaanka inay ilaashadaan miisaanka sokorta dhiigga, iyadoo kor u kac kedisa aan sameynin. Waa faa'iidada koowaad uu leeyahay baamiyaha. Faa'iidada labaad uu leeyahay baamiyaha waxay tahay promote healthy skin. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay caafimaadka maqaarkeena. Haddii aad toddobaad keliya aada isticmaashid baamiyaha, jirkaaga maqaarkaaga isbeddel ayaa ku imaanaya. Wuxuu noqonayaa jirkaaga jir dhalaalaya, maadaama uu qani ku yahay baamiyaha vitamin C. Dadka haddii ay rabaan maqaarkooda inay refresh ka dhigaan, maqaar soft ah, weli dhalaalaya, shining, waxay isticmaalaan baamiyaha. Saa hore kugu sheegay, wuxuu qani ku yahay vitamin C. Maqaarka jirkeenana aada ayuu ugu wanaagsan yahay vitamin C-ga. Sidoo kale waxaa ku jirta vitamin K, vitamin A na kama maqna meesha. Macdano aada u fara badan ayaa ku jiro baamiyaha. Marka haddii aad rabtid maqaarkaaga ama maqaarkaaga duuduub uu yeeshay, dad waxaa jira ayagoo dhalinyaro ah maqaarkoodii u eg da-da ay jiraan da' ka weyn. Waxaan u sabab ah ama inuu vitamin C ku yaraado ama cuntooyinka uu cunayo aanan waxtar u lahayn caafimaadka maqaarkiisa. Isticmaal baamiyaha, aada kugu wanaagsan yahay. Faa'iida saddexaad uu leeyahay baamiyaha waxay tahay improves digestion. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay dheefshiidkeena, maadaama uu qani ku yahay. Waxaa ku jiro fiber. Fiberka cunooyinka ku jirana waa cunooyinka aadka ugu wanaagsan dheefshiidkeena. Okay, saad og tahay amaba qofkii isticmaala baamiyaha wuu garan karaa. Insha Allah muuqaalkan qaybta dambe waxaan kugu tusi doonaa baamiyaha xilligee la cunaa iyo qaabka loo samaysto ugu wanaagsan. Okay, maadaama dheecaanka aragtaan jiijiidmaayo ku jiro, fiberku wuxuu aada ugu wanaagsan yahay caloosheena, dheefshiidka caloosheena. Haddii aad tahay qof constipation aada ugu dhib qabo, isticmaal baamiyaha. Aada ugu wanaagsan yahay, dheefshiidkaaga caloosha ayuu ku nadiifinaya. Sidoo kale dadka xitaa gaaska caloosha, ulcerka loo yaqaano qabo, aada ugu wanaagsan yahay dheecaankaasi. Isticmaal baamiyaha. Faa'iida afraad uu leeyahay okra ama baamiya wuxuu yahay reduce risk of heart health. Wuxuu joojiyaa ama ka hortagaa khatar ku timaado caafimaadka wadnaha. Wuxuu riskigu ka hortagaa. Heart healthiga, caafimaadka wadnaheena ayuu aada ugu fiican yahay, maadaama uu xididaha dhiigga ka saaro dufanka cholesterolka. Baamiyaha, haddii aad tahay qof weliba lagugu soo sheegay cholesterol, isticmaal baamiyaha, aada u wanaagsan yahay. Cholesterolka waa dufan, mararka qaar waxay isku xirayaan xididada dhiigga qaada. Marka dhiiggii wadnaha si toosa uma geyn karo, dufan ayaa jidka u taagan. So waxaa u baahan tahay wax dufankaasi cunooyinka nadiifinaya. Marka baamiyaha wuxuu ku jiraa cunooyinka jirka ka nadiifiya cholesterolka. Isticmaal.
Intaan kula wadaageen faa'iida shanaad ee u dambeysa, sidee u aragtaa haddii aan ku tuso qaabka loo sameysta amaba horta baamiyaha waa kana? Waddankeena waxaa laga yaabaa inuu raqiis yahay, qiimo ahaan ma badna, meel walba waa geed meel walba laga heli kara miro oo yacni haddii aad suuqa aadid waxaa waaye waa iska soo gadanaya intii aad jeceshahay. Kuma dhahay wax badan ka isticmaal daily, waxaa loo baahan yahay wax yar inaad ka isticmaal shayga asigoo faa'iido leh. Waxaa laga yaabaa haddana haddii aad iska badaysid inuu khasaaro kuu keeno. Marka saddex xaba ayaad u baahan tahay sidana waxaadna ku samaysanaysaa, waad jarjaraysaa. Intaad jarjarto waxaad ku ridanaysaa biyo. Waa kan hadda xaggan ku jiraa, saddex bal soo jarjaray. Waa kan, waa qaabka aad u isticmaali kartid marka aad rabtid in aad caloosha ku sifaysid. Okay, sidan biyaha markaasaan ugu soo shibtid, isla markii hore kama isticmaalaysid, waa garatay sooma? Biyaha saan ugu soo shibtay, 8 saacadood waa inuu yaalaa. 8 saac kadib ayaad isticmaali kartaa. So habeenkii markii intaadan seexan ayaad samayn kartaa. Intaad koob saan ugu shibtid biyo, biyo nadiif, biyo caadi, wax kale aad ku daraysa malaha. Baamiyaha jarjaraysaa, ma karinaysid, biyaha ayaad ku ridaysaa. Subaxii markaa soo toos, 8 saacadood markaa soo jiiftid ayaad isticmaalaysaa adigoo gaajaysan. Waa gartay sooma? Adigoo gaajaysan baamiyaha ayaad ka saaraysaa, biyihii jijiidmaya oo dhareerka u ekaa ayaad isticmaalaysaa. Intaad ka miirtid, baraf yar ama waxaa ku ridin karta ku ridane, sidiis ayaa qab ku siinaysaa. Waa qaabka koowaad aad u isticmaali kartid, waxaa waaye okra water, baa biyaha baamiyaha. Okay, baamiyihii kale kuu soo haray ma tuuraysaa? Khalaas la quraacda ayaad ku samaysanaysaa. Intaad xoogaho wixii oo xawaaji iyo waxa aad ku dardarsatid, saliid yar aad ku shiil, saliid saytuun, yaanyo, wixii aad ku darsan kartid, quraacdaada ayaad ku cunaysaa. Waa macaan, waa garsama. Intaad dhowr xabo kale aad ku dartid oo fresh ah oo caadi intaad jarjartid, qaabkaas ayaad u isticmaali kartaa. Waana calooshaada oo gaajaysan subaxii ayaana u wanaagsan, xilliga wanaagsan la isticmaalo. Haddii aad isticmaalaysid subaxii isticmaal, laakiin markii aad cunto ku darsanaysid habeen waa isticmaali kartaa. Laakiin markuu noqdo biyaha waxaa isticmaalaysaa subaxii, laakiin cuno ahaan ay waqti waad isticmaali kartaa, wareer ma lahan. Waa garat sama? Qaabkaas ayaad u samaysanaysaa. Waa kan, waa jarjaraysaa, biyahana ku shubaysaa koobkan. That's it.
Faa'iidada shanaad ee u dambeysa uu leeyahay okra water waxay tahay good for weight loss. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay miisaan dhimista. Haddii aad rabtid in miisaanka aad iska dhintid, isticmaal. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa energy, maqaarka ayuu ku nadiifinayaa, miisaanka ayuu kaa dhimayaa. Subaxii isticmaal markii aad ku isticmaashid biyo. Haddii aad tahay qof miisaan dhimis ku jiro, waad isticmaali kartaa. Wuu ku saacidayaa, miisaan dhimista ayuu kugu saacidaya maadaama fiber uu ku jiro. Cunooyinka fiberka ku jiro aada u isticmaal. Horey waa usoo geliyey muuqaalo badan cunooyinka ay ku badan yihiin fiberka. Muuqaalka daawo, kanaalkeena ay ku jiraan. Mar walba waxaan soo bandhigaa cunooyinka dabiiciga ah, caafimaad u leh jirkeena, sidoo kalena raqiis ah, waddankeenana laga heli kara, Soomaalideedana aada aysan u isticmaal. Soomaalideena waxaa laga yaabaa hadda okra, baamiyaha, dabcan meel laga weynaa wadankii inay jirtay lama aha. Gurigaa lagu abuuran karaa say la tahay, laakiin dadkeena aada uma isticmaalan. Dadka qaar waxay dhibsanayaan dheecaankiisa. Dabcan taste ma lahan, waa biyo caadi a isticmaali. Sidoo kale taste ma laha, laakiin waxtarkiisa ayaa aada u badan.
Marka shayga mar walba lagama fiiriyo inuu dhadhan lahaado ee waxaa laga fiiriyaa caafimaad muu leeyahay, wax faa'iidaa ma ka helaysaa, jirkaaga ma u wanaagsan yahay, fiber ma leeyahay, daily fiberka u baahan tahay ma ka helaysaa, fitamiino iyo macdano kale ma ku jiraan. Haddii intaasaa ka heshid shaygaas, dhadhankiisa ha fiirin. Horey muuqaala uu sameeyey xulbadoo kale, xulbada hadda dhadhan ahaan, toonta, yacni waxaasna waan kasoo hadlay. Dhadhan ahaan iyo riixadooda waxaa laga yaabaa in qofkii uu dhibsanayo, laakiin faa'iidooyinkooda ayaa aada u fara badan. Sidoo kale okra asna wuxuu ku jiraa sheeyaasha noocaas oo kale. Marka faa'iidadiisa aada u fara badan, isticmaal. Marka waxaan jeclaystay inaan kula wadaago shantaas faa'iido uu leeyahay okra, baamiyaha.
Faa'iidooyin kale oo dheeri ah adiga aad u isticmaashay ayaa laga yaabaa aniga aanan soo qaadan. Si aan kaaga faa'iidaysano, qaybta commentiga kusoo qor. Sidoo kale, haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, kusoo biir tiimkan quruxda badan, jecel mar walba inay bulshada soo gudbiyaan waxyaaba faa'iido leh. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaan ka shaqeeya. Salaam.